Ciidanka Jubbaland oo digniin adag ka soo saaray dadka ka ganacsanaya waxyaabaha sharci darrada ah ee la soo gelinayo gudaha magaalada Kismaayo, sida waxyaabaha maanka dooriye iyo lacagaha faalisada ah amaba been abuurka ah. Afhayeenka ciidamada booliiska Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Jaamac Axmed Xasan, ayaa Raadiyo Kismaayo u sheegay in ciidamada ammaanka ay dadaal adag kula jiraan kooxo ka ganacsada maandooriyaha sida xashiishadda, oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayso bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa sheegay in ay jiraan dhacdooyin kale oo ku cusub magaalada Kismaayo, sida in magaalada la soo gelinayo lacago been abuur ah oo shilin Soomaaliya, dadna hadda loo soo xirxiray. Jaamac Axmed Xasan ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka Jubbaland ay dhammaan u gudbiyeen dadka eedeysanayaasha ah oo lagu hayo eedeymaha maandooriyaha iyo lacagaha been abuurka ah, kuwaasi oo sharciga la horgeyn doono.
Waa mukhabaraad darooga weeye, waa bahasha loo yaqaano xashiish. Bahashaasu meelo badan bay ka timaadaa, jahooyin badan bay ka soo gashaa, dagaal badan baa lagula jiraa, dadaal badanna waa siinayaan laamaha amnigu. Isla mar ahaantaas waxyaabaha keena fisqiga, waxyaabaha keena protocol xumada, waxyaabaha keena corruptionka iyo amni xumada bay ka mid yihiin. Bahashaa markaa iyadoo aanu xogo badan ka hayno, meelo badan oo ay ka imaan jirdhana iyadoo ayna soo gaaraan, aanu jecelahay xogaheeda iyo informationkeeda inayna soo gaaraan. Waxaanu gacanta ku dhignay mid cadadkeedu 14kii la dhan yahay, way taallaa. Waxaanu u gudbinay maxkamadda iyo laama garsoorka. Waxaan filayaa idinka lafsad ahaantiinu taas xogaheeda inaad haysaan, eedeysanayaashii lagu qabtay iyo iyadiiba waxaan isugu gudbinay sida qaynanku iyo sharcigu uu nafarayo, oo aanu u bandhignay xeeralaalinta maxkamadda iyo garsoorkeeda. Bahashaas marka dhibaato badan bay dalka kula jidhaa, halayn dhalinyarada ahlaysay kula jidhaa, dhibaatooyin iyo mushkilado badan bay kula jiraan. Waxaa dhacday xitaa qodob hadda isaguna qodobka labaad ah oo halka noogu qoran oo aad dil dhacay, waa 12kii bishii saddexaad 2021da. Kiiskaa dilka oo dhacay sabab waxa uu ahaa waxa maanduriska la yidhaahdo. Wuxuu dhacay 7 saac iyo bar habeennimo. Ninbaa wuxuu qabay gabar da-diisu 20 jir bay ahayd, waa nin dhalinyaro ah, dadka mustaqbalka soo if-ifaya ka mid noqon lahaa. Xaaskiisii oo ilmo 1 sano iyo 3 bilood haysta oo guriga u joogay wuu garaacay gabadhii, si falxun buu dilay. Gabadhii way soo carartay, saldhiggii bay timid, dhacdadii bay soo gaarsiisay. Xilligaasaa saldhiggii wuxuu ka howlgalay sidii uu usoo qaban lahaa eedeysanaha faldambiyeedka gurigiisa dhexdiisa ka sameeyey. Waa la soo kaxeeyey, waa la keenay. Haddii la keenay oo waraysiyo badan laga qaaday, waxaa la ogaaday inayn labada qof oo keliya ahayn, ilmana ay jireen, sida ay sheegtay hooyadiis. Gurigii baa la tegay, ilmihii haddii la waayey meelo badan buu ku meeraystay. Akhirka ugu dambeeyey booliisku iyagoo isticmaalaya tabaha iyo farsamooyinka siraha khaaska ah lagu soo saaro, waxaa u sahlanaatay in ay kaga hadlayaan oo uu xaqiiqda usoo dhaadhaco oo uu sheego, uu yidhaahdo wiilkii anaa dhalay waana dilay. Haddaad dishay xaggaad ku dishay baa timid, bartaa idinka aad taagantihiin lacagihiin hoosta, waa meeshii guriga isagu degan qolkiisa dhexdiisii weeye. Dabcan markaa waxa sababay oo kalifaya in aanu saakita iyadana digniinaheedana aanu bulshada u gudbino, halisaha iyo dhibaatooyinka iyo khataraha ay keenaysana aanu bulshada u gudbino. Wuxuu mar haddii heerkaa gaarayeen, ninkan xogo badan baanu raadinay, mawaalaan jiray baanu nidhi, maskaxdiisu yani miyay horay dhacdooyinkan kale u samayn jirtay mada. Dabcan waxaa caddaatay markaa isticmaalka bahasha ah iyo maandooriska ah inuu waxa dhibaatada keenaya. Tan saddexaad, waxaa jirta lacaga soo gelaya waddanka la soo gelinayo oo lagula dagaalamayo burburka dhaqaalaha, burburka ganacsatada iyo burburka nolosha bulshada. Lacagahaas waxayna kaga yimaadaan sida hadda ugu badan dhinaca koonfurta. Tan hadda ugu dambeysay oo 12-ka hadda bisha tan iyadana 6 saac habeenimo gacanta lagu soo dhigay iyada iyo doontii ay saarayd, waxay nagaga timid dhinaca Muqdisho. Lacagtaas waa lacag faalsa ah, waana gudbinay iyada iyo eedeysanayaashii, waa isku horgeednay maxkamadda.
Wixii xukunkooda uu noqdo iyo xeerarkooda waxaa u xil saaran xaqna u leh in ay go'aan ka gaadho waa maxkamadda weeye. Sidaas darteed kiisaska wada criminalka ah, kiiska koowaad oo mukhabaraadka 342 qodobka ah ee xeerka ciqaabta, sida oo kale kiiska dilka ah 434 weeye isaguna xeerka ciqaabta, laakiin maritaankiisa iyo xukunkiisa yaa iska leh? Garsoorka iyo xeeraalinta baa iska leh. Kiiska hadda lacagaha been abuurka ah 348 qodobka ah buu taagan yahay. 348 waxay yeelanaysaa farqado hoose oo badan bay yeelanaysaa. Waxaa soo gelaya kan caawinaya, kan maalgelinaya, kan suuq geynaya, kan isagoo oo og wax ku iibinaya, mid walba darashadeeda dembigeeda buu qaadanaya. Lacagtaas waxaanu u sheegaynaa oo aanu bulshada u bandhigaynaa oo ganacsatada ogeysiinaynaa, yeeyan dhibaato idiin keenin, yaan laydinku dhibaataynin, hantidiina saxdaa yaan lagu khaldin, ka taxadara, ka feejignaada,